Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadashay weerar Al-Shabaab ah ay ku qaadeen degmada Berdaale. Al-Shabaab oo gubay dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo diiday go'aankii la doonayay in hubka lagaga dhigo. Madaxweynaha Hirshabelle oo dardaaran u jeediyay boqolaal ka tirsan macawisleyda Nuur Dugle. Xisbiga Kulmiye oo xisbiga Wadani ku eedeeyay in uu ku kacay falal amni darro. Iyo Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa diiday go'aankii la doonayay in hubka lagaga dhigo. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa baabuur ay leedahay Wasaaradda Biyaha Somaliland kasoo afduubatay degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, waxayna sheegeen in ay weeraro kale qaadi doonaan. Muuqaal ah ay iska soo duubeen kadib markii ay baabuurka la yimaadeen Buurta Gacan Libaax ayay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ugu baaqeen in ay iscasilaan, iyaga oo sheegay in aanay weerarada joojin doonin. Ina Kaahin iyo Muuse Biixi hadday shacabka u turayaan xilka ha iska casilaan si nabadgelyada iyo wada lahaansho u timaado, haddii kale sida aanu Dhoqoshay u imaanayno ayaanu Oogo u imaan karnaa, madaxtooyadana waanu imaan doonaa, mid ka mid ah jabhadda ayaa sidaas yiri. Odayaasha dhaqanka beesha ay jabhaddu kasoo jeedo ayaa maalmahan ku sugnaa Buurta Gacan Libaax, iyaga oo isku dayaya in ay jabhadda ku qanciyaan in ay hubka dhigaan, laakiin taasi ayaan weli lagu guuleysan. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa cafis u fidisay xubnaha jabhadda kadib markii odayaasha dhaqanka xukuumadda ay u soo jeediyeen in ay cafiso, islamarkaana arrintooda halkaasi lagu dhammeeyo.